Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aadan Yoonis waxay tiri maadna aqbashid walaal, like saar si aad follower igu noqotid insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. War farxad leh, bishaaro, bilkhayr. Ilaahay nasri, alaa ina nasra Allahi qariib. Guushi waa dhowdahay, guushi waa dhowdahay. Mataa nasrullah? Soomaaliya waa silcday, waa saxariirtay, waa gubatay, waa qaxday, waa gamaartay, waa la kufsaday, waa dhacday, waa jabtay. Laakiin goormay guushi Ilaahay? Waa goorma guushi nabigii Ilaahay? Wazulziluu xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah, when the help of Allah will come. Alaa ina nasra Allahi qariib. Guushii waa dhowdahay, guushii waa dhowdahay Soomaaliya. Allahu akbar, Allahu akbar. Soo dhawaada, soo dhawaada. War farxad laan idin hayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Boosaaso khayrka ka jira maanta war ma haysaane. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Shargareeya kulligii, shargareeya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Khayrka iyo farxadda iyo bishaarada iyo dabaaldega magaalada Boosaaso ka socda iyo Soomaaliya oo dhanba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Inaan baxaan rabay oo dana badan oo ii yaalla aan qabsado, hawlo badan oo ii yaalla aan qabsado, laakiin waan baxayaa, dhib male, waan baxayaa. Laakiin si degdega warkaan degdega hadda wariyihii magaalada Boosaaso ayaa Allah ku dhaartay soo wacay. Marka farxadda ka socota saldhigyadii Imaaraadka iyo baan war inkaga hayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Soomaaliya horta bishaaraysta meel kastoo aad joogtaan. Maantay dabaqoodhigii, maantay jaajuuskii, maanta dabadhilifkii, maanta gumaysi raacii waa jabay, cadowgii waa jabay. Soomaalida xalaashayd waa guulaysatay, Soomaalida reeryadii waa iska qaaday, Soomaalida imperialism iyo colonialism waa diiday, Soomaalida waa istaagtay, Soomaalida warankii bay la soo baxday. Allahu akbar, takbiir. Sixirkii baa Allah ka furfuray, qabyaaladii iyo qurunkii iyo beladii iyo baaska la dhexdhigaba. Wararka ugu dambeeya inaga soo gaaraya magaalada Boosaaso, sida uu iminka ii xaqiijiyey wariyeena gaarka ee ku sugan magaalada Boosaaso oo iminka khadka teleefonka ka baxay, waxay wararku xaqiijinayaan in dhammaan in iminka taliyaha amniga, taliyaha booliska Soomaaliya ee gobolada bari ee Soomaaliya ay iminka la wareegayaan taangiyadii iyo diyaaradihii dagaalka iyo madaafiicdii goobta iyo tiknikadii iyo sawaariikhdii iyo hubkii iyo ciidamadii aadka u faraha badnaa ee lagu tababarayay halkaasi ee shirkadda Sarison ee saldhigeedu yahay dalkaasi Imaaraadka Carabta. Gul magaalada Boosaaso waxaa ka socota dabaaldeg iyo dadka oo tagaya aeroboorka oo daawanaya sida saraakiisha Imaaraadka Carabta loogu bahdilayo gegida diyuuradaha ee magaalada Boosaaso ee caalamiga ah. Bahdilaadii iyo xaqiraadii ugu weyneed ayaa lagu sameeyey kadib markii lagu jiidjiiday gegida dayuuradaha ee magaalada Boosaaso, loona diiday inay qaataan wax ka badan hal boorso. Boorsooyinkoodii ayaa la dildilaacinaya, boorsooyinkoodii ayaa xoog lagu furaya, boorsooyinkoodii ayaa loo diiday waxaan dhar ahayn inay kala baxaan dalkaasi Soomaaliya. Ninkii dhoofku yimid bay geeridu dhibaysaa, war ninkii dhoofku yimid bay geeridu dhibaysaa, ninkii dhoofku yimid bay geeridu dhibaysaa, ninkii dhoofku yimid bay geeridu dhibaysaa, war ninkii dhoofku yimid bay geeridu dhibaysaa. Carab xun oo qurmuun, Etoobiyaan qurmuun, kukaayo qurmuun, masaayo qurmuun, dabaqoodhi qurmuun, ina ilay qurmuun, daba nijis qurmuun, kukaayo masaayo qurmuun, maaragtay aniga waxba igama tarahayaan. Soomaali baan haysa qudheefna inuu gumaystana ma yeelay. Allahu akbar, alcizatu.
لله ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. Dabaqoodhi, niyu naaqus, bakti, baaro, uraye, gumaysa raac, daba dhilif, xaaraan kunaax, badiyo birika gadaya, jaajuus, nacas, urahay, maaragtay dalkiisii gaday, kuwaasoo dhan waa liiteen waana jabeen maantay. Geesigii baa kor u kacay, halyeygii baa kor u kacay, suldaankii baa kor u kacay, xildhibaankii baa madax kor u qaaday, wasiirkii baa madax kor u qaaday, madaxweynihii baa kasii daran, boqolka shanta Soomaaliya kasii daran. Soomaali weyn Allah bay cuskatay. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil bay tiri. Aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaanan waqaaluu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Soomaali baa tiri xasbuna Allahu, waa la idiin shiray, waa idiin dhammaatay, waad hoogteen, guryiin baa ba'ay. Soomaali weyn waxay tiri xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa nagu filan, wax la tala saartane asagaa ugu fiican. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Maantay saara soon, maanta Imaaraat taangiyadii, diyaaradihii, sawaariikhdii, madaafiicdii, tiknikadii, miinooyinkii iyo hubka ciidda ka badnaa gacantaa lagu dhigay. Ilaa 7000, ilaa 5000, 6000, 7000, ilaa 10,000 oo wiil oo ay tababareenna gacantaa lagu hayaa. Yaa ka naxaya? Cadow waa ka naxaya. Dekadii Boosaaso maantay Soomaali bay gacanta ugu jirtaa. Dekada Boosaaso waa carareen intii joogtay, waxaa u joogtay wiilal yaryar oo kombiyuutarra haysta, iyagana ciidamada tan baa waardiyeynayay, waa cararaya, waa qaxeen. Allahu akbar. Boosaaso waa xor, Berbera waa xor, Kismaayo waa xor, Muqdisho waa xor, Baraawo waa xor, Baay iyo Bokol iyo Geda waa xor. Allahu akbar. Jubbooyinku waa xor, Marka Caday waa xor, Baraawo waa xor, Jawhar waa xor, Beledweyne iyo Dhusamarab waa xor. Maasha Allah, maasha Allah. Garawo waa xor, Gaalkacyo waa xor, Hargeysa iyo Burco waa xor, Berbera waa xor, Jigjiga iyo Qalaafa ii haray, war waxaa ii hartay Nairobi baa ii hartay, dalkaygii baa ii haray, Jabuuti baa ii hartay. Soomaali waa midowday, shantii Soomaaliya, United States of Greater Somalia. I have a dream. I have a dream. I have a dream. I have a dream. United States of Greater Somalia. Shantii Soomaaliya oo midowday oo hal dowlad ah ayaa ii muuqata. Waa dhulkii la oran jiray Somali Peninsula. Maabka tag, akhri, librariyada Maraykanka tag, juqraafiga fur, buugta taariikhda fur. Somali Peninsula, Aljaziiratu Soomaaliya ayaa loo yaqaanay jiray dhulkaasi. Aljaziiratu Soomaaliya ayaa loo aqoon jiray. Adargacaliye, farxadda Boosaaso ka socota nala wadaaga, dabaaldega ka socda Boosaaso nala wadaaga, nala wadaaga. Aeroboorka Boosaaso dabaaldega ka socda, hubkiibaa gacanta lagu dhigay, gantaalihii, taangiyadii, beebeeyadii, madaaficdii goobta. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa la sugayaa wiilashii Majeerteeya, wiilashii geesiyaalka ah ayaa la wareegaya. Kumaandoska ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya, guutadii heblaaye ahayd ayaa la wareegaysa. Saraakiisha Soomaaliya, xoogga dalka ayaa la wareegaya. Waxaanu mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xildhibaanada Soomaaliya iyo golaha wasiirada Soomaaliya oo ku guulaystay inay amar ku siiyaan in 12-kii bisha oo ahayd maalintii sida la sheego la aasay xoogga dalka Soomaaliya inay la wareegeen saldhigyadii magaalada Muqdisho, amarna ku bixiyeen lala wareego dhammaan saldhigyada militariga ee Imaaraadka meel kasta ay joogaan. Kuwii Berberana waa lala wareegaya iyagana insha Allahu tacaala saacadaha iyo daqiiqadaha soo socda, inkastoo la sheegay inay ka qaxayaan dhammaan, ayna go'aan ku gaareen haba yaraatee inaysan maal gashan doonin shilin dambe oo laalushan aysan ku bixin dekada Berbera iyo Boosaaso. Intaasay nooga dhan tahay bay ku leedahay. Imaaraadka waa qaxayaan meel kasta iyo golayaashii caalamka Carabta. Madaxweynihii baa jooga iminka oo asaguna dhirbaaxda iyo darbadii si raacin doona. Gorgortan Soomaaliya ma gasho, waa gaajaysnahay, waan qaxay, waan dhintay, waad i baabiisay, yaa Carab, yaa khanziir, yaa kalb, yaa malcuun. Haddii Ilahay kud muslimnimo iyo cimaamad baad igu sirtay, diin baad igu sirtay, laakiin gaalka adigaa ka daran. Gaal gaal dhale awogula guba. Waad i jebisay, lugtaad i jartay, waad i qixisay, beeyadeydii iyo khayraadkaygii iyo hantidaydii iyo xoolahaygii iyo kalluunkaygii iyo macdintaydii iyo gaaskaygii baad dhacday, badahaygii iyo birigaygii baad boobaysa. Kaa diiday, kaa diiday, kaa diiday, gumaysi waa diiday. Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaali waa midowday, sixirkiiba Alla ka furfuray. Guul Boosaas la dabaaldega, reer Boosaas la dabaaldega, ganacsatada la dabaaldega, dadkii la gumaystay la dabaaldega, Soomaaliya la dabaaldega, reer Boosaas la dabaaldega, walaalaheen Majeerteenya iyo dhulweynahaas quruxda badan la dabaaldega. Allahu akbar, takbiir, ya salaam qo, ya salaam. Farxad baa ka dhacday, khayr baa ka dhacay, wanaag baa ka dhacday, sharaf baa ka dhacday. Hubkii ugu faraha badnaa ee Soomaaliya maanta wuxuu yaallaa magaalada Boosaaso. Taangiyo, diyaarado, 10 sano mise 7 sano ayaa hubkaa la aruurinaya. Maalin walba maraakiib baa soo degaysay, si wixii isku qoofalan xooga dalka Soomaaliya la wareegaya. Allahu akbar, takbiir, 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 takbiir. Allahu akbar, Allahu akbar! Farxad, tangiyadii, diyaaradihii, hubkii, maasha Allah, maasha Allah. Wiilashii baa la sugaya oo imika saacadaha soo socda la wareegaya. Xoogga dalka Soomaaliya ayaa la wareegaya. Guulaysta, guulaysta, guulaysta! Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Soomaaliya waa guulaysatay, reer Boosaaso waa guulaysteen, walaalahiya waa guulaysteen, maasha Allah. Farxaddiina waa farxadanada. Cadowgii waa la iska kiciyey, shirkadii Saarason, taangiyadii, hubkii, beebayadii, kulli. Wallahi boorsooyinkii baa laga jeexjeexay, wallahi boorsooyinkii baa laga jeexjeexay. Markaasa xaloo dhan la haystay, ilaa saakay baa la bahdilayay, loo diiday wax ka badan boorso dhar ku jira inay qaataan. Allah, waa wixii qalab ahaa, wixii hub ahaa, maasha Allah. Khaniimaa ka dhacday, khayr baa ka dhacay. Allahu akbar, ya salaam! Hadda iminka la sugaya saraakiishii xoogga dalka inay la wareegaan hubkaas iyo taangiyadaas faraha badan iyo sawaariikhdaas. Ya salaam! Waa hubkii ugu casirsanaa, hubka ugu casirsan ee Soomaaliya yaalla meesha u yaalla weeyaan. Wiilashii oo dareeskood qabana waxaa la wareegaysaa wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, guutooyinka ku sugan halkaas iyo haddii la kood maayo gobolada bariga Soomaaliya ee loo yaqaano ree adeerkay Soomaali weyn. Sixirkii waa laga furfuray. Allahu akbar, Allahu akbar! Walaalayaal, guulaysta. Yaa maanta khasaaray? Waxaa khasaaray walaalkii Cumar Cabdirashiid, waxaa khasaaray Xidig, waxaa khasaaray inta dabaqoodhiga, wiilasha Daaroodoo siyaasadda xun ee foolxumada ku socda, ee dalka gadaya, ee beriga gadaya, xildhibaanada foosha xun, kuwa foosha xun ee Mareexa, kuwa qaabka daran ee Hawiye, kuwa qaabka daran ee Daarood, kuwa qaabka daran ee Isaaq ee Musabixi kow ka yahay, ee dadkoodii layanaya, ee dalkoodii gadaya, ee badahoodii gadaya, ee nacasyada doqomada ah. Waxaa khasaaray dabaqoodhigii, qurunkii, baktigii baa khasaaray. Soomaaliya waa istaagtay. Istaaga, dowladdiina taageera, shacabo istaaga, xukunkiina taageera, madaxdiina taageera, goboladiina taageera, ugaasyadiina taageera, culimmadiina taageera, dhalinyaradiina taageera, hooyooyinkiin taageera, dalkiina taageera, gabdhihiina taageero, diintiina difaacda, dalkiina difaacda. Awowgiin la gubiyaan idin dhihina. Istaagoo fadhiga ka kaca qabyaalada iyo qurunka iyo niqniiqda iyo waxa nacasnimada meel alla fadhida ka baxa. Waryaa, dalkiina difaacda, war midooba, awowgiin la gubiye, war heshiiya, war waxaan ka baxa weeye daaro iyo biqbiq iyo gumaysigu noo keenay. Ilaahay subxaana wa tacala waanaa kafi. Waradda Allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayran wakafa Allahu almu'miniina alqitaal, wakafa Allahu almu'miniina alqitaal, wakafa Allahu almu'miniina alqitaal. Ilaahay baa noo gargaaray Soomaaliyey, Rabbi baa noo gargaaray Soomaaliyey, Alraxmaan baa noo gargaaray Soomaaliyey, Alcasiiz baa noo gargaaray Soomaaliyey, Aljabbaar ayaa noo gargaaray Soomaaliyey. Maanta xeryahoodii, hubkoodii, wata'siruuna fariiqa, hubkoodii bililaqaysanay, gacanta ku dhignay, haniimay noo noqdeen. Waxay kobcinayeen, waxay dhisayeen, waxay aruurinayeen, raggii ay tababareen gacanta inoogu jiraan ayagoo dareyskeena qaba. Taangiyadii iyo diyaaradihii maanta gacanta lagu haya. Reer Boosaasa, guulaysta, cadowgiinu ha jabo. Wax badan baad dhagax tuurteen, wax badan baad naseexayseen. Markaad soo jeesataan geesiyaalkow, waa laydin yaaba. Dowladda Soomaaliya oo ku bixisay amar inuu lala wareego saldhigyadoodana aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Shacabkii reer Boosaaso ee ka dhiidhiyey shirkadaha urahaya ee gumaysiga ah ee dalka iyo dadka iyo boobahaya, shacabkii Garowe, shacabkii Gaalkacyo, shacabkii Qardho, ugaasyadii, nabadoonadii, ganacsatadii, dhallinyaradii, dumarkii, kulligii culamaa udiinkii, khayr Allah idin siiya. Halkaa kasii wada. Qof walowba meeshaad joogtid difaaca ka gal, tuulo walbo meeshaad joogtid Soomaaliya difaaca ka gal, shanta Soomaaliya difaaca laga galo. Hala diido gumaysiga, hala iska kiciyo gumaysiga. Diidnay gumaysiga, Afrikaan diidnay, reer Yurub diidnay, caddaan diidnay, madow diidnay, Carab diidnay. Muslim baana, walaalaanahay, ehel baanahay. Xabadii waa dhammaatay, waa dhammaatay, walaalnimaa dhacday, dowladnimaa dhacday, horaan u soconaynaa. Al-Shabaab waa la heshiinaynaa, waa wiilashanadii. Maxay rabaan? Shareecada Islaamka waa ku dhaqmaynaa. Qaraxa ha joojiyeen, dilka ha joojiyeen, nacasnimada ha joojiyeen, miiska wada hadalkaa soo fadhiisteen, hala wada hadlo. Al-Shabaab baan xaaqaynaa, madaxweynuhu waa ku khaldan yahay, waa ka adkaanayna, waa madaxweynuhu waa ku khaldan yahay, waa wiilasheeni. Miiska wada hadalka nin raga weeye, soo dhaweynaynaa, dalka loo dhiibaya, talada wax laga siinaya, xukunka wax laga siinaya, maar shareecada lagu dhaqmaya, diinta lagu toosnaanaya, iyadoo run ay tahay uusan been ahayn. Dastuurka khaniisnimada la diidaya, Ilaahay baan u noqonaynaa. Saas weeyaan sheekada iyo AMISOM iyo huhaa iyo argixisa iyo waxa ay beenbeenta iyo Carabta hadda magaalada Damaam, dardaarankii Trump, adeerkay Trump hadeertan ina Salmaan uu ka rawaxay Washington iyo Paris iyo maaragtay dalka Spain, oo halka dardaarankii Trump uu Carab u akhrin doono. Kaasna adeer gacli nagu socon maayo, naga daaya haddii laga Carabay. Soomaaliya waxay la tegaysaa shirkaas. Carabay ma idinka baxnaa mise carabnimaad nagu xurmaynaysaan? Dad jiraan nahay, jiritaan leh. Madaxweynaha khudbadiisa hala qurxiyo. War madaxweynaha khudbadiisaan sugaynaa, qurux badan.
Ummadda Soomaaliyeed waxay kaloo cambaaraynaysaa shirka Shiicadu ay ka furtay magaalada Muqdisho, oo maaragtay shiicanimadii xoogga ay isku shareertay, iyadoo ciidamadihii dowladda Iiraan iyo doolarkii dowladda Iiraan magaalada Muqdisho uu ka socdo. Shirweynihii toddobaad oo Shiicadu ay ku gashay magaalada Muqdisho, kaas oo la doonayo in madhabta Shaaficiyada ee dadka Soomaalidu ay haystaan in lagu baabi'iyo, isla markaasna caqiidada Shaaficiyada, caqiidada Shiicada ee ka horjeeda diinteena Islaamka iyo maaragtay caqiidadeena manhaj Ahlusunna Waljamaaca ka horjeeda in lagu faafiyo geyiga Soomaaliya. Waan ka xumahay gobolka Banaadir oo malaayiin dollar qaatay oo arrintaasi wax ka qayb qaatay. Aad baan u cambaaranaa niman caddaan oo Iiraan ah oo cimaamada cadcad qaba ay halkaasi yimaadeen oo Shiica ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taasna hal iska jiro geyiga Soomaaliya. Culimmaduna arrintaas waa inay ka hadlaan oo ay cambaarayaan. Ugu dambayntii, khiyaarta Soomaaliyeed, waxaa maantay dabaaldega aad u daran uu ka socda dhammaan aan gobolada bariga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Daqiiqadaha soo socdana waxaa la sugayaa in taliyaha booliska iyo ka amniga qaranka ay la wareegaan boqolaal taangi iyo boqolaal tiknika ah iyo boqolaal madaafiic iyo sawaariikh iyo hubka casriga ee ugu dambeeyey ee Afrika la keeno, iyo weliba wiilal labisan oo ilaa 7000 10,000 gaaraya oo ay shirkadda Sarison 10kii sano ee ugu dambeysay halkaasi ay ku tababaraysay. Dowladda Soomaaliya waxay si buuxda ula wareegtay dhammaan qalabkii iyo ciidankii ay tababaraysay dowladda Imaaraadka, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaan nahay dal xora oo aan ogolaan doonin dalkooda in dal kale halkaasi ay ku gumaystaan. Waxaa la rajaynayaa sidoo kale ciidamada Etoobiya, Uganda, Burundi, Uganda iyo kuwa kaleba in lagala waradoogi doono hubka iyo qalabka ay ku haystaan gudaha Soomaaliya. Soomaaliya Soomaaliya leh, waana istaagnay, waxaana looga baahan yahay inaynu horey u soconno oo madaxdeenna iyo qarankeenna iyo shacabkeenna iyo dhammaanteen aynu gacmaha isqabsanno. Ka qayb qaada ducadaas farxadda ka socota Boosaaso, hubkii iyo taangiyadii shirkadaha lala wareegay, dekadii oo laga qaxayo. Maantay Soomaaliya waa xor, dekadaheedu waa xor. Madaxda Soomaaliya guulaysta, guulaysta, guulaysta. Xildhibaanada Soomaaliya oo maaragtay go'aano taariikhiya ka soo saaray masiirka dalka Soomaaliya, xornimada dalka Soomaaliya, amniga qaranka Soomaaliya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Go'aankii aad gaarteen, xildhibaanadu, wuxuu dhabarka ka jabshay, wuxuu dhabarka ka jabshay gumaysi oo dhan buu dhabarka ka jabshay in Soomaaliya bad iyo biri iyo hawaba uu maaragtay xor ay tahay. Waan idin taageersanahay, xildhibaanadow, wiilashanadii baa tihiin. Burcadbadeeda waxa ku marmarsooda ee kalluunkeeni boobaya, waxaan rajaynaynaa inaad badahana la wareegi doontaan oo geesiyaal noqon doontaan oo aad maaragtay soo saari doontaan sharciyada yaalla miiska saaran, aad baasgarayn doontaan oo lagula wareegayo dhammaan xeebaha Soomaaliya dhammaantood, Berbera, Kismaayo, Baay, Bakool, meel kasta, dhammaan biri iyo bad iyo hawaba, insha Allahu tabaaraka watacaala. Hawadii way soo noqotay, insha Allahu tacala. Geyigeennana waxaa loo baahanya inaynu xoraysano oo wiilasha Soomaaliyeed aynu xoraysano. Aniga iyo inta ila midkaan qurbaa inta ka tagno aynu dalkeena xoray. Soomaaliya waa guulaysta, guulaysta, la dabaaldeg Boosaaso. Hawl baa ii taalay farxadda iyo wariyihii Boosaaso oo iminka khadka ka baxay ayaan maaragtay reer Boosaaso oo ku qulqulaya aeroboorka iyo Carabtii oo iyadoo gambooyin qabta laga jeexjeexay boorsooyinkii, loo diiday inay wax kala baxaan dalka, ay maryo keliya boorso yar loo ogolaaday inay magaaladii Boosaaso ee dahabka ahayd ee geesiyaalku abkayeyska u lahaa, taariikhda sharafta le lahaa, ay maaragtay ka dhaqaaqeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Raggii Carabta ka cunay lacagta maxay ku hadli doonaan? Raggii Carabta ka cunay lacagta waa xirahayaan talo guryihii iyo qasriyadii laga siiyey, talow bala xiri doonaa. Yaa salaam, yaa salaam. Ku quus qaado weysha gowrac, kuwa kalaa ku qusqutane, inta daba dhilfa, inta daba qoodhiya, inta jaajuusa, intaa lagu qaban, intaa lagu xirin, intaa lagu gowracin. Adeer toosnow, waa lagu jeedaa, waa lagu arkayaa, waa lagu maqlayaa, waa lagula socdaa. Tuugga dalka, dadka diinta gadayow, waa lagu jeedaa. War joog, war intaa lagu qaban, war intaa lagu xirin, war intaa lagu soo qaban, war joog, war toosnow, war toobadkeen, war Ilaahay u noqo, war ma diiday, war waxaad ka heshay, war joog, war waa lagu arkaa, war waa lagu jeedaa, war qabta, war qabta, war celiya, war celiya, war tuugga, war jaajuuska, war dabadhilifka, war kabadda gadayo, war qabta, war Soomaaliya qabta. Kulligiin ciidan gal noqda, heegan gala dalka, dadka diinta difaaca haddii Ilahay kudmaayo. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni Illah. Badanaa oo badanaa koox yar oo ka adkaatay koox badan. Wallahu maca asaabiriin. Marka waxaa laynooga baahanya ummadda Soomaaliyeed inaynu niyad jabka iyo doqonnimada iyo nacasnimada iyo huhaada iyo qabyaaladda, Hawiya, Doorad, Isaaqluba, dhallinyaradeenii maskaxda laga qabsa, gumaysigu fariq tasud, qayb iyo xukun, darbu lislaam bilislaam, islaamkii laisku dirayo, qabiilooyinka laisku dirayo, dariskii laisku dirayo, walaalihii laisku dirayo, isku sinjigii laisku dirayo, isku luqadii laisku dirayo, isku rabbigii laisku dirayo. War ka kaca fadhiga, war ehel baan nahay, war dalkii waa cidlo, war naga badan, war qof kasta xeebu heli karaa, war jasiiradaad heli kartaa, war kaalay, war Maxaa kaa maqan? War reer hebelkii sharafta lahow, kaleya geesiyaal noqda, kaleya dalka dhisa, kaleya dalka difaaca, kaleya wiilal xoogga dalka u noqda. Walaalihiin ha dilinina, dadkiina ha dilinina, ha qixinina. Wallaahi waa imaanaysaa mar dhow. Nin kastoo qori qaaday, nin kastoo wax bilaqaystay, nin kastoo wax caydhsaday, nin kastoo dad Soomaaliyeed laayay, maxkamad in la soo taago, la toogto, sii jeed iyo soo joodba loo taagto. War dhiig ha gelin, war muslim ha daadin, war dadka ha qixinin, war Gaalkacyo maaragtay maxay galabsatay? Gaalkacyo, Gaalkacyo maxay galabsatay? Nii booliis Ina Iley, Ina Iley waa lala socdaa. Liyu booliiska Gaalkacyo shirqoolada iyo dilka ka geysta, wallaahi waa iyaga. Reer Caabudwaaq waa iska xoreeyeen. Liyu booliis xabad bay halkaa ka saareen, waa qabqabteen, waa cayrsadeen, waa u digeen, waa iska nadiifiyeen, ishay saareen, doorbiinkay saareen. Car subaxii ka baxa iyo ka soo gala waa la socdaan, halhal bay u yaqaanaan. Waxay isku dhaarsadeen shan xaba inay ku dhuftaan, inaan maaragta xataa loo kala waxayn inuu magle i yahay. Saasaa loo baahayay geyiga Soomaaliya oo dhanba in Liyu booliiska la iska qabto, tuugta uraysa la iska qabto, gaalada qurmuu la iska qabto. Geesiyaal noqda qabiilooyinka Soomaaliyeedow, geeyaan meel kastoo aad joogtaanba iska dhiciya najaastaas gaalada ka daran haddii Ilahay kudmaayo. La dabaaldeg reer Boosaaso, la farxadda la qaybso, reer Bari la qaybso, la walaalaha reer Bari la farax. Dekadii Boosaaso waa xor, maaragtay ciidamadii gacanta lagu dhigay, hubkii ugu badnaa Soomaaliya abidkeed soo gala intii dowladdii burburta ka bacdi, hubkii ugu badnaa oo daqiiqadaha soo socda haddana gacanta ayaa ku haya. Laakiin waxaa si toosa ula wareegaya saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa goboladaasi Bari. Kii booliska ayaa la sugayaa daqiiqadaha soo socda iyo saacadda soo socota, aandhehe daqiiqadaha soo socota ayaa waxaa la wareegaya kii amniga qaranka ee gobolada Bari ee dalka Soomaaliya. Wiilashii geesiyaalka ah ee xidigaha shangeeska ah ee Soomaaliya xambaarsanaa ayaa la wareegaya. Sidoo kale waxay la wareegayaan wiilal ku qalabaysan dareyska Soomaaliya oo gaaraya ilaa iyo 5000. 7dii sano oo ugu dambeysay shirkadahaasi iyo maafiyadaasi waxay gacanta ku hayeen dalka Soomaaliya. Duurjoogta ayay dhacayeen, beeyada ayay guranayeen, dhagaxda dahabka ayay guranayeen, maar kalluunka ayay guranayeen, qofkay doonaan bay dilayeen, dhacayeen, boobayeen, maafanimay ka wadeen. Maanta waa lala wareegay, khaniimooyin baa la helay, maal baa la helay, xoolaa la helay. Ilaa iyo xalay baa saraakiishoodii xarig lagu hayay, waa la xirxiray, waa loo diiday qalab inay la baxaan. Diyaaradihii ay keensadeen baa la xanibay, ayagii baa la xanibay. Maryo iyo calalo iyo shukumaano iyo kastuumooyin iyo garamo keliya loo ogolaaday iyo boorsooyin xunxun, wixii kaloo dhan waa laga dilaaciyey, waana lagala haray. Ilaah wadaa mahad iskale. Ilaahay ku shukri naqa Soomaaliyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin dhaha Soomaaliyey. Soomaaliyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukriya. Cadowga Soomaaliya ha dhaco ayuu yidhi haddii Ilahay ku idmaayo. Walaasheen Xamdi Xasan Diiriye waxay tiri cadowga Soomaaliya ha dhaco haddii Ilahay ku idmaayo. Maasha Allah bay tiri haddii Ilahay ku idmaayo ayaa yidhi Barre. Maasha Mutasa baa tiri sax bay tiri. Maasha Allah. Kawsar baa tiri assalaamu calaykum. I can't be mahay like this, maybe but not like this do. Maareya soo dhowow, waxba ku dhaafay mama. Maasha Allah. Soomaaliya khayr baa ka dhacay, wanaag baa ka dhacay, sharaf baa ka dhacday, waa israacday, waa heshiisay, waa iscafisay. Carabkii baa la cayrsanaya, Itoobiyaankii baa la cayrsanaya, Ugandhays iyo Burundi baa la cayrsanaya, Talyaani iyo Faransiis iyo Ingiriis baa la cayrsanaya. Gumaysi diiday, sanku dheefday inuu gumaysta diiday. Gabdhihii baa sharaftoodii soo noqotay, wiilashoodii baa sharaftoodii soo noqotay. Magafa waa diiday, tahriib waa diiday, qabyaalada waa diiday, been waa diiday, eex waa diiday, suxufi tuuga waa diiday, lacag qaata waa diiday, dolar qaata waa diiday, diinar qaata waa diiday, badgadahaya waa diiday, qabqable qaatila waa diiday, qaadwale waa diiday, khamriye cab waa diiday, khayrbeele waa diiday, diinlahwa waa diiday, zani iyo sharmuud waa diiday. Allahu akbar, walilaahi alxamdu, alcizatu lillahi walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Soomaaliya guul. Waxaan rajaynaynaa madaxweynaha Soomaaliya ee geesiga halyeyga oo aan riixayno oo shacabkii haddaan ay dhiirigelinayno cadaaladda iyo shariicada Islaamka, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, xildhibaanka, Qur-aanka iyo sunnada, shareecada Islaamka, laa ilaaha ila Allah. Noo daaya, naga daaya darus dastuur khaniisnima oo na qaybinaya, 4.5 square diraya, diidnay. Xuduud beenaad naloo kala goynaya, diidnay, diidnay. Ma rabno, ma rabno. Waa in taageeraynaa, horey noo wada. Waa in dooranaynaa, horey noo wada. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi weeyaan xalkeennu. Xalkeennu waa alislaam, xalkeennu waa tawxiid, xalkeennu waa toobadkeen, xalkeennu waa inaan isbedelno, xalkeennu waa inaan xumaanta iyo cuqdada iska saarno, xalkeennu waa inaan iscafino, xalkeennu waa wixii hore inaan ka tagno, xalkeennu waa ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim.
Ilaahay qoom ma bedelayo ilaa ay gudahooda isbedelaan. Caqiida saxiixa, shiicada diidno, beenta diidno, khuraafaadka diidno, shirkiga diidno, balaayo iyo bakti diidno, wadaad cimaamad weyno amxaaro indemino ku haya diidno, diidnay, diidnay dhahno, diidnay dhahno, diidnay dhahno, diidnay dhahno, wadaad amxaari ku hadlaya diidno, diidnay dhahno, diidnay, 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 ma rabna, diidno. Tuulo walba, degmo walba ay diiddo wadaad afamxaari ku hadlaya oo magaca sunno qurminaya oo fool xumaynaya. Diidnay oo diidnay oo diidnay oo yeeli mayna hala dhaho, waa diidnay. Culummo xalaala kutubta raacanaysa, laa ilaaha illa Allahu, tawxiidka, xataa suufiya ha ahaadeen. Haddii aaway qaadiriyadii iyo axmiyadiyadii iyo saalixiyadii Sayid Maxamed oo kale ahaa oo gumaysiga birta u qaadan jiray, kuwaasaan u baahanan. Kuwa dollar cuna, kuwa tuuga, kuwa famxaari yaqaana, kuwa endemina ku haya, kuwa ina ilay ka daba qaata, diidnay, dooni mayno, diidnay, diidnay. Shiicada Xamar lagu shirinayo diidnay, diidnay oo diidnay oo diidnay. Laa ilaaha illa Allahu Muxamadu rasuulullahi baan dooranay, kitaabka iyo sunnadaan dooranay, caqiidada saxiixa iyo maaragtay manhajkii saxaabada rasuulillaahi baan dooran. Koox koox iyo urur diimeed in naloo qaybiyo diidnay oo diidnay oo diidnay, diidnay. Urur diimeed, qabyaaladii diinta diidnay, tii qabiilka diidnay. Kulligayaba aan midowna, kulligayo hal urur, hal koox. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Ilaahu quluubtanada isukeen. Low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim. Ilaahuna mide, Ilaahu sukaaya keen, Ilaahay cadowga naga jabi. Ilaahu Soomaali sukeen, Ilaahu Soomaali walaale, Ilaahu Soomaali danteeda garansii, Ilaahu Soomaali kuwa Ilaahay ka baqa ka dhig, Ilaahu kuwa kaa xishooda ka dhig, Ilaahu kuwa nebigoodii jecel ka dhig sala Allahu alay wasalam, Ilaahu kuwa asxaabtii jecel ka dhig, Ilaahu kuwa Qur-aanka iyo sunnada jecel ka dhig, Ilaahu kuwa aan gaaloobin ka dhig. Ilaahu xaqa nagu sug, Ilaahu cadaaladda nagu sug, Ilaahu iimaanka nagu sug, Ilaahu kuwa toobadkeena naga dhig, Ilaahu kuwa maarata istighfaarsada naga dhig, Ilaahu kuwa dalkooda, dadkooda iyo diintooda difaaca naga dhig. Ilaahu madaxda noo hagaaji, oo haweenka noo hagaaji, oo ragga noo hagaaji, oo dumarka noo hagaaji, oo dhalinyarada noo hagaaji, culumada noo hagaaji, oo siyaasiga noo hagaaji, oo xildhibaanka noo hagaaji, oo wasiirka noo hagaaji, oo ka koowaad noo hagaaji, oo madaxweynaha hagaaji, oo kulligayo noo hagaaji, oo odayaasha dhaqanka noo hagaaji, oo maaragtay saqiirka noo hagaaji, oo gabdhaha noo hagaaji. Allow kulligayo noo hagaaji. Ilaahu qof kasta muraadkiisa san oo suban sii. Ilaahu dhalinyarada ka farxi, Ilaahu maal khayr qaba sii kulligood, Ilaahu rag iyo dumar, qof kastaba, mid weyn iyo mid yar, Ilaahu muraadkiisa san oo suban sii, Ilaahu maal khayr qaba sii, Ilaahu dhaqaalo sii, Ilaahu xoola sii, Ilaahu carruur sii, Ilaahu guur sii, Ilaahu wax fiican sii, Ilaahu dhibka ka qaad, Ilaahu kii jiran caafi, Ilaahu kii dhinta u naxariiso, Ilaahu kii deeqiba ka bixi, Ilaahu kii cadow haysta ka fuji, Ilaahu Soomaali awoodeeda ay midowdo, Ilaahu kuwa maaragtay ceebtooda kala qari, xumaantooda kala qari, dhibkooda kala qari, sharaf darradooda kala qari. Ilaahu qabyaaladda naga saar, Ilaahu wixiina qaybinaya naga qabo, Ilaahu wixii isku haydiraya naga qabo, Ilaahu wixii balaayaha naga qabo, Ilaahu jaajuuska naga qabo, Ilaahu dhuxdhuxlaha naga qabo, Ilaahu ka maxaarka soo hogaamina naga qabo, Ilaahu ka Kenyaatiga hogaamina naga qabo, Ilaahu ka maaragtay gumaysi diidka ah ee maaragtay geesiga ee halyeyga, Ilaahay u taageer oo garab gal. Ilaahu maaragtay kuwa midka Soomaali Galbeed maaragtay xoreynaya Ilaahu gargaar, Ilaahu NFD ka xoreynaya u gargaar, Ilaahu ka Soomaaliya xoreynaya u gargaar, Ilaahu ka dalka xoreynaya u gargaar, Ilaahu madaxda khayrka qabto, wanaag ku socota, cadaaladda ku socota, Ilaahu gargaar. Ilaahayow geesiyaal halyeeyaa naga dhig, Ilaahu kulligayo geesiyaal naga dhigno midee. Ilaahu qurunka iyo qurmuunka iyo jaahilnimada iyo baktiga awowayaalka ay ku dhaqmayeen ee qabyaaladda Ilaahu naga dhex saar, Ilaahu naga dhex saar jaahilnimadii awowayaalka ay ku dhaqmi jireen, Ilaahu naga dhex saar. Dacuuha, ka taga, fa inahaa muntina, ayuu rasuulkeenu sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Naktafi ilaa huna wailaa xalqatin qaadimatin in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala. Intaas ayaan ku joojinaynaa. Soomaaliya ha noolaato, ha israacda. Boosaasa iyo dabaaldegada iyo farxadda iyo hubkii iyo taangiyada iyo diyaaradii gacanta lagu dhigay. Allahu akbar. العزة لله ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. Alright, fadlan gaarsii asxaabtaada, gaarsii Soomaaliya. Raalli Soomaaliya waa guulaysatay, Soomaaliya waa guulaysatay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Khayr baan idin rajaynaa walaalayaal. Guulaysta, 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 guulaysta. Soomaaliya waa israacday, guulaysta. Madaxda ha guulaysta, guulaysta. La dabaaldega reer Boosaas. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne, maanta, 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 maanta madaxeen banaane maanta. Alxamdulilah idhaha Soomaaliya. Ay waa hees, laakiin alxamdulilah idhaha. Sidii shalayto intii wadaagu waabka barwaaqa noorteedayay.
Barwaaqada Ilaahay baa noo horseedna siiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Barwaaqo kastoo ad heshaan Ilaahay baa idin siiyey, inta wadaag nama siinin. Waa lagu khaldanaa taas, haddana yaan la khaldamin. Ilahay ha loo shukri noqo. Alxamdulilah hala dhaho, alxamdulilah hala dhaho. Soomaaliya guulay gaaraysa, guulo guulo isdaba raacraacay Soomaaliya gaaraysa. Xamar hadda markaan joogay, alxamdulilah, waxaan ku soo wareegay oo kamarayadu soo qabatay saldhigga weyn ee Imaaraadka baan kusoo qabtay ee xoogga dalka, isbitaalkii oo lala wareegay, saldhigga kaloo Imaaraadka ku yaalla isaguna waddada xagga Liida u dhow, kulli kamarada kusoo qabtay. Ilaahay waa tusay shacabkii iyo dowladdiiba waxaan sheegayay run inay ahayd. Ilaahoodaa mahad iskale, maanta waa lala wareegay kulli. Ta Boosaaso inta aan ka hadlay oo ama aan ka dhawaaqay ama aan yaa muslimiin aan iri oo qabyaaladiista lay arkay, qabyaaladiista dadka qaarkood i arkay, qabyaaladiista lay arkay, qabyaaladiiste Jarteen buu ka horjeedaa, maamulka Cabdiweli Gaas buu ka horjeedaa. Doqon Jarteen dhiigay dhacaanka weeye raadeerka, waana dhulkayga hooyo. Nin doqona oo sambac oo shilima siisanaya badiyo biribane anigu yeeli maayo. Soqotra baan u dagaalamaya oo shalayta doon milix iyo sonkor la siistay iyo Cabdi Guray oo Boosaaso u dhow yaan u dagaalamaya oo raadinaya hadeerta, insha Allahu tacaala. Oryaara, wadaniyadda waa loo dhashaa, waa wax qofka lagu soo naaska markuu nuugayo lagu soo koriyo weeye, see weye. Okay, Soomaaliya guulaysato, maasha Allah, maasha Allah, guulaysta. Waan ka baxayaa, saasaa inoo ballama. Soomaaliya guul baa ka socota. Ilaahay u shukri noqodna kulligeen reer Boosaaso, aan la dabaaldegno taangiyada iyo hubka iyo dowladda Soomaaliya ay la wareegayso hadda, saacadda tan ay la wareegayso. Saacadda weli ayagoo la wareegin baa wariyuhu khadka ka baxay markaa idiin soo gelayay. Hadda waxaa laga yaabaa in kii amniga, wasiirkii, raggii amniga iyo kii booliska la sugaya oo la wareegaya hubkaas iyo taangiyadaas iyo beebeedadaas, sawaariikhdaas, yacni maasha Allah, iyo hubkaasi faraha badan. Waa wax lagu farxo oo cadowgu ay ka naxayaan. Fadlan hubkaana ha laga ilaaliyo cadowga Etoobiya, cadowga Etoobiya ha laga ilaaliyo. Soomaaliya ha noolaato, waa idin sheegay. Soomaaliya iskale hubka kan, cid kale ma lahan. Iyo ciidamadaba ha la ilaaliyo. Dowladda Soomaaliya deg deg ha u dhaqaaqdo, wasaaradda gaashaandhigu ha howlgasho, kulli telefoonada hadda ha la furo. Etoobiya iyaysan la wareegin hubka kan. Waa salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hubka ugu badan oo reer bari gacanta ay ku dhigeen, hubka ugu badan Soomaaliya oo reer bari ay bildhaqaysteen, hubka ugu badan oo geesiyaalkii reer bari ee xoogga dalka Soomaaliya diyaarado talow yaa ka dhixi doona? Akhyaarta sharafta lahay, waa jeclaan lahaa inaan idinla joogo. Hawlo badan baa ii yaalla, casharana waan bixinayaa iyo lagjaro, hawl qaranna waan ku jiraa. Wasalaamu calaykum. Marka anigoo idin jecel baan idin leeyahay walaalayaal, wallahi waa idin jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa maskiinka Alle oo safar yar oo gaaban ugu jira in uu faafiyo xaqa iyo tawxiidka, shacabka Soomaaliyeedna booqday iyo martiqaad weyn oo uu ka helay jaaliyad Soomaaliyeed ee ku sugan tuulada tan iyo degmada tan dalka Maraykanka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahu Soomaaliya u naxariiso, u gargaar. Faina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra, sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra. There will be ease after difficulty. Laka alxamdu ya Allah walaka ashukru ya Allah.
Saasaynoo balan. Wasalaamu calaykum. Share gareeya, gaarsiiya asxaabtii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.